Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa ka hor hadlay musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tiradoodu ahayd ilaa iyo afar mudane oo ay kala ahaayeen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdifataax Maxamed Ibraahim, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Idris Cabdi Axmed. Sidoo kale waxaa goobta ayagana hadalkooda ka jeediyey musharaxiintu doonaya ku-xigeenka koowaad oo tiradoodu ahayd ilaa iyo lix musharax, ayna ku jireen Khadiija Maxamed Diiriye iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa daafuray guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Cilmi Boqore. Waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiintaasi oo hadalkooda ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa inta ugu yar aan tusaale ahaan usoo qaatay usoo qaadan karno, waase badan yihiin arrimaha adeegyada kala duwan ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa taas kusii daran adeegyada, waxaa ka sii daran adeega laanta garsoorka oo ah laan muhiim ah kana mid ah saldhigga awoodda dowladda. Idin mudanayaal iyo mudana guddoomiye, idinka xog warrami maayo xaaladda laanta garsoorku ay ku sugan tahay.
Mudanayaal, musharaxnimadayda haddii uu Allah subxaana wa tacaala idinku ilhaameeyo inaad codkiina isiisaan, waxaa waajib gudashadaydu noqon doontaa sida uu nafraayo dariiqa dastuurka kumeelgaarka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka yeelan doono oo aan ka leexleexad lahayn. Waxaana idinka codsanayaa in aad tixgelin weyn siin doontaan qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, farqadiisa shanaad, oo u qoran: haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda.
Sidoo kaleeto baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo meel qadiyadaha siyaasadeed ee dalkeenna iyo dadkeenna ay leeyihiin lagu lafaguro oo looga doodo, kadibna sharciyo iyo go'aano dowladda ay ku shaqayso looga soo saari karayo, ama ha noqoto kuwo dowladda ay keentay, xukuumaddu ay keentay, ama ha noqoto kuwo baarlamaanka uu curiyay ha noqdeeno. Arrimahaas oo weliba qaar badan oo kamid ay qabyo yihiin, sida arrinta dib u heshiisiinta, arrinta dastuurka, ilaalinta qarannimadeenna, soo celinta midnimadeenna, taabagelinta hay-adaha dastuuriga ee dalka iyo waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabihii ay sheegeen dadkii isu soo sharaxay guddoonka baarlamaanka.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.